Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca, waxayna sheegeen inuu jagada madaxweynenimo ee dalka ku guuleystay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa, halka ururada xisbiyada u gudbayna ay yihiin xisbiga Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Haddaba kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag ayaa si weyn ugu dabaaldegay guusha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isagu noqday madaxweynihii afraad ee Somaliland.
Assalaamu calaykum. Somaliland oo dhan baannu salaamaynaa. Madaxweynaha cusub ee maanta waa lagu magacaabay baa loo helay ee guulaystay baannu salaamaynaa. Dalka handaraabkii waa ka furmay, insha Allah waad ka furi doontaa. Maanta albaabadii waa wada furan yihiin. Hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalintaynu sugaynay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalinta sugayeen. Waxaannu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka oo ugu horreeyo guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin. Saddexda xisbiba waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay maanta waa maalinteennii. Waxaannu qaadaynaa sanka taag, adaa soo dhaxsaday, waadna sidataa.
Halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha lixaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro. Waan leeyahay hambaliyo, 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 mudane madaxweyne.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay sugayeen dhammaan shacabka Somaliland. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hambalyo, hambalyo. Iyo sidoo kale isbahaysigaba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa laga soo baxay 7 sano oo runtii aad iyo aad u xanuun badnayd, qubqub, colaado iyo dibudhac badan uu jiray. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalmo cusub, nolol cusub, waxqabad cusub iyo horumar cusub inuu inoo bilaabmi doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay, waayo waxaa lagu yeedhiyey isbeddel doonkii oo guulaystay, xusbiga Waddani iyo Kaah. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 1000 jeer hambalyo.
Waxaan maal hambalyo uga dirayaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Waa lagaa sugaya inaad ku guulaysatid madaxtinimada Somaliland.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. 7 sano oo dib u dhaca ayaan muxuu ka soo kabannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu 5 sano oo badhaadhaha geli doonno insha Allah. Badbaado qaran ayaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in madaxweynaha cusubi uu hoggaamin fiican ugu sameeyo oo mushaharkii uu yidhi ciidankana aanu olole uun ku geline uu ka dhabeeyo.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan maanta u hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan leeyahay guul. Maanta madaxweyne reer Somaliland maanta fartooda ku ciilbaxeen oo ku keensadeen nin hoggaan noqon kara oo dad isku keeni kara. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fudo, madaxweyne. Ceergaa waad aragtay saaga lixdii shucuubteed ma soo koobi karo. Wallahi waad aragtaan u taagnaa, waxaan u taagnaa shucuurta, waxaan u taagnaa hambalyada. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Waxaan ka salaamaya ummaddeeda Soomaaliya, khaasatan ummaddeeda Somaliland iyo taageerahayga xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 guul iyo gobonimo, hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonimo. Ilaahay kursigii nagu guulay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn maanta Ilaahay waa mahadle. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa soo gebagaboobay maanta dhowr iyo toban sannadood oo aan mucaarad ahaa baa maanta soo gebagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. In badan oo aanu soconaynay, aanu dadaal dheer iyo waxa weeyaan wax badan u samaynay inaannu waxa weeyaan oo buuro u fuullay inaad kursigaa aanu ku saarno. Ugu dambayn waanu ku guulaysanay. Aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa shacabka Somaliland dhammaantood. Maanta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Hambaliyo, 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 hambaliyo madaxweynaha shanta sane ee soo socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Cabdiraxmaan Baashe bisinka lagu hayaa, Cabdiraxmaan Baashe bisinka lagu hayaa, oo baawar baad leedahe cududa waqaanay dhicin, ninahad ka sarraysid mooye ninkuma sagrado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. War maanta dee kuma soo talagelin buraanbur, hase yeeshee maanta waxaan hambalyaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin weyn weeyaan, waa maalin farxadeed, waa maalin lagu dhawaaqay. Halka waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro baan ugu hambalyaynayaa iyo isbahaysiga. Madaxweyne, waxaan leeyahay ballanqaadyada ballan qaaday waxaa ka mid ah ciidamada inaa mushaharka u kordhisid, waxaa ka mid ah waxqabad inaa ummadda Sool Sanaag dadka isu keentid, galbeed iyo bariba intaba aamidaysid. Madaxweyne, aad iyo aad baa dadku ay ku jecel yihiin. Fartooda maanta waa ku ciilbaxeen, fartooda hore u eedeen. Maantana adaa dalka madaxweyne kaa, dhaartun baa ku hadhay. Ilaahay idankii waxaan leeyahay kii dadka iyo dalkaba mideeyo Ilaahay kaa dhigo. Ciidankana ogow, ciidankana ogow.
Waxaanu hambalyo u diraynaa waxa weeyaan isbeddelkaa ka dhacay Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahina waxaan leenahay hambalyo madaxweyne. Albaab kasta waa kuu garaacnay, guri kasta waa kuu garaacnay, cid kasta cod baannu kuu weydiinnay. Annagoo aanan isku reer ahayn, waxaan u arkaynay badbaadada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u arkaynay inuu yahay shacabka iskuwadka shacabka. Waxaa tartamayey maanta masayirkii Somaliland iyo madaxweyne yar baa tartamayey. Markaa madaxweynihii weynaa baa la doortay, cod aqlabiyadaa lagu doortay, min bari ilaa galbeed codka la siiyey wuxuu ahaa cod la yaab leh. Somaliland oo dhani waa ku hagarbaxday madaxweyne. Sidaa ay kuugu hagarbaxday madaxweyne, adigana cadaalad baa lagaaga fadhiyaa, inaad dadka isku waddaa lagaaga fadhiyaa, in dhammaan Gebile iyo Ceel Afweyn ay ku sinaadaan baa lagaaga fadhiyaa, in Boorama iyo Ceergaaba ku sinaadaan baa lagaaga fadhiyaa. Madaxweyne, hambalyaanu ku leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar.